Wiilkan wuxuu markii habeenku soo wareegay Liverpool taageerayaasha u sheegay inuu sugi la'yahay inuu saaxiibadiisa iyo taageerayaashaba la kulmo. Wuxuu la kulmi doonaa ciyaaraha xulka kadib. Sidoo kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, lacagta iga soo bixiseen balan weeyaan buu idin gudaya. Waana ma nin macquul ka dhigi kara midda. Waxaa midda kale asagii Maxamed Salah waa wax laga qaban karin haddii ay isku toosta Liverpool. Berigii Mane iyo Salah Firmino jaanta isla qaadeen Liverpool daacadii. Waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay falanqeeyo weyn oo hore ugu soo ciyaari jiray Premier League kooxda Arsenal ya wuxuu lahaa still Liverpool waa la iska celin karaa wuu micnaha ya xitaa Isaaq hadday la wareegeen ya Paul Merson inuu habaan qiyaasaya. Waxuu yidhi hataa hadday la wareegeen buuri ninka la yihahdo Isaaq wax walba dhan ma ahan buu yiri, wali waa la tartami karo Liverpool. Macnuhu waxa weeyaan waxaan arki doonaa yiri sida dadkan isula jaan qaadaan. Moogta waa sax dadkiina isla qabsadaan. Maane, Salah, Firmino waa dad isla qabsada bay ahaayeen, bal waan arki doonaa yiri sida inuu isula qabsadaan. Ya macnaha waxa weeyaan ya waataan dhahay Fernando Torres ayaa Chelsea tagay, haddana kuma toosin isagoo Liverpool wax kale ka ahaa. Marka jaantan qofka kula qaado Isaaq waa sax, waa Premier League, waa nin garanaya hor wajibaalkiisa ka falan karaa, laakiin saddexdood si isla jaan qaadi karaan, isla jaan qaadi karaan iyo ama fanaanada kooxda Liverpool inay ka weynaatin karaan waan arki doonaa kolley. Isaaq marka wuxuu yidhi lacagta iga bixisan waa guda aniga. Wuxuu yidhi waxaan rabaa yiri inaan ku guuleysto everything, wax walbo kooba inaan ku guuleysto ayaan rabaa wuri macnaha. Marka ninkii habeenka saas uu yiri runtii. Marka Isaaq halkaas uu maray, laakiin Liverpool taageerayaasha kubadda cagta mucaaradka ugu yaraan waa inay xoogaa yacni yara farxaan. Waa in Guehi uu caawa heshiiska burburay, yacni Guehi Isaaq oo xagga wada mara waa xoo lagama qaban lahayn Liverpool. Yacni Guehi Liverpool waxaa imaan kara dhaawac daran baa imaan kara. Ibrahim waa tumaan loo baxay, Ibrahim waa isbitaaley. Ibrahim hadduu dhaawacmo, cunug yaraa jiro iyo Joe Gomez oo iska sii joogay. Marka Van Dijk haddii wax soo gaaraan oo kale ninkan ama kan iyo Van Dijk islaag dhigo waxba laga qaban karin be, yaa dhaafi kara birtaas ya. Marka ninkii cabada joogay, marka ugu yaraan Isaaq way qaateen. Waaw Liverpool wow weeyaan runtii, laakiin haddii goy ku darsan lahaayeen madaxa lasii qabsan lahaa. Marka waxa weeyaan caawa yaa war kaartaan buu arkayay. Wow, kaartada Isaaq waya. Oh, waa ka Maxamed kaartada dad ku dhex samaynaya ya waa ka hadda la sii waxaynaya kaartada. Marka waxa weeyaan ninka Liverpool buu habeenka ku biiray, laakiin waxaa burburay heshiiska Guehi. Guehi heshiiska wuxuu burbur taqaanaa suuqu marka sidii caadiga xirmay oo labadii saac kasartaamka lagu daray kooxo ay gudbisanayeen warqad ay ku leeyihiin heshiis baan dhamaystirinaa ayuu heshiis baan dhamaystirinaa ay ku yidhahdeen ay gudbiyeen ay oo Premier League u gudbiyeen. Guehi tijaabaduu maray, London uu ku maray, labada koox way heshiiyeen, laakiin heshiiskiisa wuxuu ka burburay xilli dambe oo ah in ay waayeen Igor. Crystal Palace waa nin galabta warkaynu kusoo sheegaynay tijaabo yani ay rabeen inay qaataan, heshiiskiisa yaa burburay. Taas baa keentay marka in Crystal Palace yidhahdeen joog meel ma aadaysay. Caaw waxaa tartamay kabtanka iyo tababaraha Ole Glasner. Tababaraha kooxdu waa ninka siisa lasoo dhaafay, xataa Bayern Munich ay doondoonaysay. Waa ninka siisa lasoo dhaafay, xataa yani kooxda daacadnimadiisa darteed ugu joogay kooxaha kale, laba koob kooxda usoo xareeyay. Marka wuxuu yidhi ninkaa ha ii jooga, haddaad ninkaan celi weysaan buuran kooxda waa ka baxaya. Tababaraha iyo ciyaaryahanka waxaa guuleystay tababaraha habeenka ya. Marka ninka wuxuu yidhi haddii Guehi uu saacadan baxo anoon difaac helin, ana kooxda waa ka tagayaa. Booskii kooxda iskale wuxuu yidhi baya s Guehi joog. Guehi 6 bilood heshiiskiisa ku harsan ama waxaa gadma Liverpool, yani free waxaa gadma Liverpool ugu beeriyayo. Marka heshiiskaasna caawo wuu burburay, tababaraha baan is hor istaagay, laakiin mar baa waxaa la wada sabirinayay in labada nin ay halkaa wada marayaan.